Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalkan iyo hadalkan iyo kaa iyo kaa oo iska wada hor imaanaya oo social media sidaa loo wado oo la dhahaya macnaha asaga un ayaa xujo isugu filan, war ha isdhegaysto. Bal Axmedoobo 12 sano ka hor la weydiiyey mustaqbalkii siyaasadda, bal dhegayso. Been cad siyaasi horaan u sheegnaye, bal arrintan dhegaysta hal mar.
Mustaqbalkaaga siyaasadeed sideed u aragtaa?
Cabdisalaan, marar badan baan ka hadlay. Anuu mustaqbal siyaasadda mustaqbal kama lihi, ma u socdo.
Videogan dabcan Universal ayaa duubtay, Cabdisalaan Hareeri ayaa wareysanayay, waa muddo hore hore hore. Waan ku soo celinayaa, si kaamil u dhegaysta marka.
Mustaqbalkaaga siyaasadeed sideed u aragtaa?
Cabdisalaan, marar badan baan ka hadlay. Anuu mustaqbal siyaasadda mustaqbal kama lihi, ma u socdo. Mustaqbalkayga waxaan rabaa inaan ganacsi ahaado.
Kow.
Ma ihi qof doonaya inuu siyaasadda kusii jiro. Ma ihi qof siyaasi ah oo siyaasad raba inuu quuto. Mustaqbal siyaasadeed uma laa taa federaalkaana u soconin walaa midiga kusii jirisba. Anigoo xorana berri aan ganacsigayga geli karo, kalluumaysiga.
Okay, meel cajiib ah ayaa jirta. Inaad fahantay ama aad qabatay in kale ma aqaan, laakiin hadalka waad dhegaysatay, soo maahan? Meeshaasi aan sheegayo hal mar waa kanaa.
Qof doonaya inuu siyaasadda kusii jiro ma ihi qof siyaasi ah oo siyaasad raba inuu quuto.
Ma ihi qof siyaasi ah oo raba inuu siyaasadda kusii jiro oo raba inuu siyaasadda quuto. Yacni qof siyaasadda raba inuu quuto ma ihi. Okay, hadalkaasi maxaan u dul istaagayaa? Asal ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan kulligooda kulligooda intaan aragnay, hadde in yar waa laga yaabaa, maxaa yeele gudahooda iyo ummaddaa dhici kar niyaddooda, laakiin intaan aragnay badankooda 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 waxay u soo galaan sida caadi shaqada matalan mishaarka looga helo ahaanay usoo galaan, yacni quud ahaanay usoo galaan, inay quutaanay doonayaan. Yacni ma lahan wax hadaf ah, ma lahan yacni awood ay wax ku qaban karaan, umana jeedaan inay wax bedelaan, keliya inay familkooda ka biishaan. Yacni waa intaas mishaarka bishii soo dhacaya ee la qaato. Dadka qaarna waa ganacsi. Ganacsiyadiya dabcan waxay kala yihiin kuwa online ah, kuwa maxaan ku dhahaye caadiyan oo physical ah oo dukaan aad joogto, wuxuu doona ha ahaadee, dhar iibi ama cunto iibi ama waxay doonta ahaat. Almuhim, ganacsiyada waa haddee yani ku manaan kala duwan. Ayagana waxay u arkaan siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, Axmedow hadda aad maqlayseen, yacni meel wax laga raadiyo oo biil laga dhacsado, yacni quud meel laga raadiyo keliya intaas ay u yaqaanaan. Horena waan u sheegnay hadda ogow, waxa ziyaadada u ah ee ay siyaasadda u yaqaanaan waxaa dabcan lamid ah inuu diyaarad raaco, in wafdi uu la kulmo, inuu labisto, intaana waa u yaqaanaan. Laakiin waxay ka siman yihiin aan kuleeyahay, aana isleeyahay adna waad igu raacaysaa ama markhaati aad ka tahay, in bahashan ay usoo doonteen inay ka shaqaystaan. Mid ka mid ah oo isbeddel muuqda sameeya badana kuma jiro. Bal u fiirso, Ilaahay amarkiisa waxaa cajiib sii ah, gaaladayaa la yaaban. Waxaan dhegaysanayay nin Maraykan ah oo weliba raggii waaweynaa ee Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo adig Geeska Afrika guud ahaan loo xilsaaray oo warbixin siinaya Congresska. Wuxuu ku tilmaamay Soomaalida ama waddanka Soomaaliya guud ahaan, yani wuxuu yidhi waa failed state, ma ahan uu yidhi fragile state. Macnaha fragile yani waddan adiga iska liito oo hashaash ahoo macnaha adiga yani iska yani daciifa ma ahan uu yidhi, oo wadamada at least daciifka ah ama burburka ku dhow ama iska liliita, yani dowladda wax un ay ka taliso ama wax un ay maamushaa jira. Laakiin wuxuu leeyahay failed state bimacna alkalima, yani waa waddan sidaa u burburay, nasiib darro ku dhacday, dhalinyaradooda ayaa ugu badan uu yidhi wax markaa nool ee maalan waddankii ku noolee jooga banaankiisa ama gudihiisa, waana 70% 75 lagu qiyaasaa. Wuxuu yidhi dhalinyaradaasi waxay ku wada dhasheen ayadoon dowlad jirin, dagaalkii oo socda, qabiilo iyo wixii lamidka isjijiidanaya inay ku dhasheen uu yidhi. Way ku soo barbaareen, way ku soo caqli yeesheen. Yacni in dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn la baro ama lagu soo celiyo dhabahaasi, wuxuu yidhi wax sahlan ma ahan ood ogtihiin oo yani waxay qaadanaysaa yani sanada tiro badan ayay qaadanaysaa. Waxaa ka sii daran uu yidhi marka dadkii dhabahaasi u jeexi lahaa ee madaxdii iyo hogaamiyaashii u noqon lahaa, wallahi hadda waa nin gaal ahoo mas-uul mar ka soo noqday Geeska Africa, Congresska. YouTube-ka haddaad ka raadisaan waad ka helaysaan warbixintii oo bixiyey dabcan. Almuhim, wuxuu leeyahay marka madaxdaasi dowladda iyo nidaamkii soo arkay ee maanta noolow yidhi oo siyaasiyiinta ah waxay ka fakeraan oo keliya ayagana Siday wax u luud garayn lahaayeen, yani siday wax u xadi lahaayeen. Waa tuugo yidhi, waa tuugo, siday jawaabka u buuxsan lahaayeen. Wuxuu yidhi marka dhalinyaradii haddii xataa ay maalan siyaasiyiinta arkaan uu yidhi ay un ku dayan lahaayeen, waxay arkayaan siyaasiyiin tuuga ah oo aanan rabin waddanka inay wax un u qabtaan. Marka jiilkaasuu yidhi xataa haddii ay xataa naftirkooda madax noqdaan, siyaasaddii iyo dowladnimada waxay ka aaminsan yihiin waxay arkeen oo ah tuuganimo iyo dhac iyo balaayo iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay marka 10 sano, 20 sano, yacni sanadahan soo socdoo dhan nooma muuqato marka aan fiirino, uu yidhi, mentalityga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qabiilka ku dhisan iyo dhalinyaradii waxaa lagu barbaariyey nidaam darana dabcan ku dhashay kuna nool, in ay dowlad Soomaaliya dowlad wax la dhaha ka dhalan karto nooma muuqato. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaan dhegaystay dabcan waxaan fiiriyey mujtamaceenna, waxaan isweydiiyey waxaan uu ku hadlaaya ma runba? Waan isu jawaabay dabcan. Ha, markaan isu jawaabay waxaa ii soo baxay 100% in run uu ku hadlay. Waxaa ka mid ah waa kaas hadda ninkaa weyn wadaadka ahaa oo hadda diinta Ilaahay bartay sida la sheego, oo hee shaleto taagnaa aniga siyaasad ma rabi, yacni maamulkan kumeel gaar ahaanaan rabaa inaan xoogaa madax u ahaado, kadibna aan ka tago, mustaqbalka malihi. Waa caddeyntii, waa kaasa lagu hayaa been isagoo sheegaya. Laakiin alxamdulillah waxaa ka soo fakaday in uu hee wax raadinayo meelow macnaha mishaar ka helo. Dabcan markii mishaarkii uu helay ee madaxnimadaasi iyo maamulkaana uu fadhiistay, uu arkay mishaarkan imcaankiisa, haddii uu ka tegi waayey muddada la joogo waa taqaanaan Axmedow meesha fadhiyo. Okay, madaxdeena kale, xildhibaanooy, wasiirooy, maxayow, kulli isku soo dardar, ayagana xaaladooda say tahay waa tabtaas. Yacni xafiiskuu joogaa, haddiiba xafiis uu jiro weeyaan, mishaarkaas uu qaataa, wax qorshe u qorshaysan ma lahan, wax maalan hogaamin iyo yani horumarin iyo wax maalan ummaddan in lagu soo kordhiyo haba yaraatee ma lahan. Xataa madaxweynaha ku dar, keliya boob iyo dhac iyo tuugnimo iyo khiyaano iyo wixii lamidka ah. Bal aan kugu khatimo, fadlan inaad niyad jabtaan ujeedadeeda ma ahane, waxaan doonayaa keliya in aad dabcan qiira ka qaado ummaddan sidee wax looga bedelaa, adigana hee aad ku fakarto. Intaas weeya ujeedadeeda. Hal mar xildhibaanadan dhegayso oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynaya arrintan.
Tan kale, madaxweynaha qaranka waxaa usoo jeedinaya ee aan anagu soo dooranay ee qarankan Soomaaliyeed oo dhan loo dhaariyay, madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacayo waa la fahmi la'aya, calaamad su-aal badan ay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay. Madaxweyne, arrintan sumcadaaday taabane, adigay ku taabane.
Maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa usoo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka akawnyo gaarayna ku rido ood arteen miisaaniyaddii noola keenay, wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dowladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyadu meel ka soo laga iibiyey, account shakhsi lagu riday, dadkii masaakiinta ee dowladdu inay daryeesha la rabay.
Almuhim waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Cadeyntooda ayagaa haysta. Hadallada ay ku hadlayaan xildhibaanada, haddii dabcan aynan caddeyn keenin, halkaan farqa la qabana hadii waa waxyaalaha loo tababaray ka mid tahay inaynan iska sheegin hadal aan caddayn lahayn. Siday ahaataba madaxweynihii federaalkana waa kaasaa, kii dowlad goboleedkana waad maqlayseen. Bal maxaa kaaga soo baxay? Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayow waddankan noo islaaxi, Ilaahayow madaxdeena maskaxdooda iyo qalbigooda noo nadiifi, Ilaahayow kuwii inta ay joogaan ummadda wax u qabta ka dhig, yaa arxam araaximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.